Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo sheegay in dowladda Soomaaliya guddiga ay soo magacaawday uu ahaa kuwa ayagu ay wateen, waxaana uu tilmaamay in guddigiisa ay ahaan doonaan kuwa go'aamiya doorashada Galmudug. Hal sabab oo dowladda ku qasbaysay inay qanciso Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadaalo laga dhex waday Villa Soomaaliya, Xaaf oo guuldaraystay. Xanuun aan la aqoon oo ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ilhaan Cumar oo qayladhaan ka soo saartay dagaal uu Maraykanka la gelayo Iiraan. Waxaa kaloo daawan doontaan dad ku luqeynaya Maraykanka ha dhinta oo isugu soo baxay waddooyinka Baqdaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena ku baahino halkan. Madaxweyne Xaaf waxa uu ka hadlay arrimaha uu guddiga usoo magacaabay sababta keentay in Villa Soomaaliya markan uula dagaalo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xilligan soo kala dhexgalay isagii dowladda federaalk ee ku aadan geedi socodka doorashada Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay wada gaadheen ay ahaa inay isla wadaan dhismaha maamulka cusub, balse uu heshiiskaasi ka fuli waayay dhanka dowladda. Wax kasta oo jira ayaga ayaa fulin waayey, waana ay ka baxeen, maxaa yeele waxay ahayd inay shaqada aan wada wadno, inaan ka wada tashanno sida aan wax loo qabanayo oo aan isla ogaano. Kulli waa ay ka beereen, keligoodna waxay ka dhigeen malaboli Villa Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha oo la hadlayay VOA da waxaa wax laga weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay guddiga doorashada ee uu magacaabay, waxaana uu yidhi: Waxa uu ka dhigan yahay kii hore ma jiro, maadaama aanu kuwii hore jirin waa in midda jiraa, soo ma aha? Madaxweynaha mar la weydiiyey sababta ay u joojiyeen guddiga farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee soo magacaawday ayaa waxa uu yidhi: Kaa waa joojinay, guddi Villa Soomaaliya laga leeyahay weeye, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha guddiga farsamada ay shaqada ka wada magaalada Dhuusamareeb ay yihiin shaqaale madaxtooyada Villa Soomaaliya ka tirsan. Waa shaqaale Villa Soomaaliya ka shaqeeya, 80% waa shaqaale ka mid ah Villa Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Su-aal ahayd haddii labada guddi ay ka wada shaqeynayaan arrimaha doorashada halkay Galmudug ka dambayn doonto, ayuu tilmaamay inay Galmudug meel wanaagsan ku dambayn doonto, waa haddii ay faraha kala baxda dowladda. Galmudug wax fiican bay ku dambaynaysaa haddii dowladda federaalka faraha ay kala baxdo, haddii kalena waxaan ka baqaynaa ayaa dhacaya, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Maxaa dhacaya oo la weydiiye, ayuu yidhi, haddii dadka oo dhan ay qaylinayaan? Beelihii oo dhan baa qaylinaya, cid walba baa qaylinaysa, odayaashii saxiixayaasha oo dhan baa bannaan kala dhigay, kuwa horraa la keensaday, wixiisina waa waxaasina ma shaqeynaya, ayuu yidhi. Mar uu ka jawaabayay 20-ka xubnood ee Ahlu Sunno laga siiyey baarlamanka Galmudug inuu wax ka og yahay inuu Ahlu Sunno ka koobnaa, ayuu wuxuu yidhi: Ahlu Sunno ayuu ku koobnaa, laakiin annaga waxba kama qabna waxaas. Waxaas oo dhan waxaa noogu daran 69-kii aaray jeebka ayay ku jiraan, way samaysan yihiin, hadda ayaa la rabaa in odayaasha laga saxiixo, waxaan ka hortegaynaa waxaas baa ka mid ah, yidhi. Yaa wata faraha ku wata xubnaha kale ee baarlamaanka Galmudug ee aan weli lasoo bandhigin oo la weydiiya, iyo waxa uu iftiimiyey inay wadato dowladda Soomaaliya. Doorashada Galmudug ee lagu wado inay ka qabsoonto xarunta gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo jiitamayay. Villa Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in mid ka mid ah mas-uul ay ka tahay khilaafka wiiqabi habsami u socodka doorashada Galmudug, sababo ku aadan iyadoo ujeedkeedu uu yahay sidii ay hoggaan iyadu taageersan ay ugu howlgelin lahayd gobolada dhexe ee dalka. Geesta kalena waxaa fashilmay dadaalo ay laga dhex waday Villa Soomaaliya iyo Xaaf, kadib markii madaxweyne Xaaf uu khamiistii si buuxda ugu hor yimid dhabaha loo marayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Waxaa socday dadaalo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xaaladda kusoo korodhay Galmudug. Xilli dhismaha Galmudug uu khilaaf wiiqay, haddana waxaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha loo arkayey mid xaaladda kasii dari kara, waxaana bilowday dadaalo mar kale la isugu soo dhaweynayo isagii madaxda dowladda, hase ahaatee ay guuldareysteen. Madaxweynaha Galmudug waxa uu saluugay gebi ahaanba qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha ku wado dhismaha maamulka cusub iyo shaqada guddiga farsamada oo musuq maasuq uu ku eedeynayo. Madaxweynaha ayaa tallaabadan qaaday markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu maalintii Arbacada hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunno ee gobolada dhexe, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, u sheegay in heshiiskii Ahlu Sunnuhu dowladdu sideed uu ahaan doono, islamarkaana lama taabtaan ay tahay 20-ka xubnood ee Ahlu Sunno laga siiyey baarlamanka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo ku laabtay Gaalkacyo waxa uu ka bilaabay ololidii kuwa dadaalada ka soconaya Dhuusamareeb ee lagu soo dhisayo maamulkan cusub, iyadoo Xaaf kulamadaas uu ka waday Gaalkacyo Hayay haddana waxay socdeen dadaallo laga dhex waday isaga iyo dowladda. Dadaaladan ayaa waxaa labada dhinac ka dhex waday siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda Galmudug, kuwa uu ku adkaystay inay mar kale Xaaf hoos keenaan dowladda oo bilihii ugu dambeeyey ee heshiis uu ka dhexeeyey. Ilowlaadyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu dhinacyadaas u sheegay inaanay la aqbali karin waxay dowladda waddo uu ku sheegay Galmudug aan loo dhammayn. Si loo helo Galmudug loo dhan yahay ayuu sheegay in isagu hogaamin doono, cidda kale aan waxba ka weydiin dooninna ay jirto haddii isagu yahay mas-uulkii ugu sareeya Galmudug. Xaaf ayaa dhinacyada dhexdhexaadinta ku olonaa u sheegay in dowladda federaalku ay tahay inay faraha kala baxdo dhismaha maamulka cusub ee dadka reer Galmudug loo dhisayo. Villa Soomaaliya waxay isku dayi doontaa sidii cadaadis u soo rari lahayd kulamada uu Xaaf ka wada magaalada Gaalkacyo, weliba siday u fashilin lahayd shirku 25-tii bishan ugu baaqay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Waraqad ka soo baxday ku-xigeenka antidhoorka guud ee qaranka aana kusimaha antidhoorka Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed ayaa waxaa si gaara loogu xanimay xisaabaadkii maamulka Galmudug. Xisaabaadka Galmudug ayaa waxaa la ogol yahay in laga bixiyo lacagaha ciidamada, shaqaalaha rayidkii, midka saadka, wixii intaas ka baxsan aan laga saari karin. Amarkan waxa uu soo baxay saacado kadib markii Madaxweyne Xaaf uu magacaabay guddi doorasho oo ka dhana guddiga farsamada oo ay magacooday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Xaaladda kusoo korodhay Galmudug waxay walaac gelinaysaa dadka reer Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhegtaagayay in doorashada Galmudug si hufan ugu qabsoonto magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaa jirta hal sabab oo dowladda ku qasbaysa inay qanciso Xaaf. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku dhaleeceynayeen Madaxweyne Xaaf, ayagoo sheegay inuusan hadda waxba ka bedeli karin arrimaha Galmudug. Ha yeeshee waxaa jirta hal arrin oo sababi karta in dib loo dhageysto ama lala heshiiyo Xaaf ama lagu qanciyo dooda uu qabo ee ku saabsan arrimaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf wuxuu awoodaa inuu kiciyo beelaha Galmudug ee qaba tabashada, gaar ahaan beelaha Dagaalkacyo iyo Cadaado. Sidoo kale Xaaf waxuu awoodaa inuu kiciyo ciidamo beeleed ku xoogan gobolka Mudug oo aan ka jirin diiwaanka dowladda, islamarkaana ka cadhaysan ciidamada kale ee laga diiwaangeliya Dhuusamareeb iyo Gurceel. Haddii aan Xaaf laga hortegin kulamadu wado, waxaa dhici karta in beelo badan ay ka baxaan shirarka dhismaha Galmudug, inay kacdoon sameeyaan ciidamada aan dowladda u diiwaangeshnayn ee ku xoogan gobolka Mudug, waana sabab ay dowladda ku qasbaysa inay Xaaf la qanciyo. Dhibaatooyin badan ayaa laga marayaa dhismaha Galmudug, waxaana dowladda maalinba u taagan tahay xalinta albaab cusub oo soo furmay. In dhibaatada ay halkaas gaarto ama ay dabadheeraatana waxaa sabab u ah danaha siyaasadeed ee laga leeyahay dhismaha Galmudug oo iska hor imaanaya. Waayahay, wararka Galmudug haddii aynu ka baxnana, xanuun aan la aqoonsan waxuu yahay ayaa waxauu ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa u geeriyootay, in ka badan 70 qof oo kalena waa uu soo ritay xanuun aan la garanayn oo ka dilaacay deegaan lagu magacaabo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaankaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaankaas ayaa waxay sheegeen in xanuunka halkaas ka dilaacay uu wato calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufac. Dhakhaatiirta deegaankaas ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ilaa iyo haatan garanayn waxuu yahay cudurkan, islamarkaana waxay ka baqeen in la helo qalab casri ah oo ay ku dalbadeen in la sameeyo baaritaan si loo ogaado waxuu yahay cudurkan waxa keenay. Cudurkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si xawli ah ugu faafaya deegaanka Saxdheer, waxaana cisbitaalada deegaanka buux dhaafiyey dad badan oo uu soo dhitay cudurkan, kuwaas oo ku kala nool deegaankaas iyo dhulalka miyiga ee ku teedsan. Cudurkan ayaa kusoo aadayaa xilli deegaanka Saxdheer ay gabaabsi ka yihiin daawooyinkii adeegyadii caafimaadka, waxaana dadka deegaankii mas-uuliyiinta ay codsadeen in lala soo gaaro gardaar deg deg ah si loo badbaadiyo dadka cisbitaalada u jiifa cudurkan oo aan la aqoon waxuu yahay. Inta badan waxaa Soomaaliya lagu arkaa cudurro cusub, waxaana dhakhaatiirtu qaar ay sheegaan in cuduradan ay ka dhashaan sun ay dowladaha waaweyn kusoo daadiyaan xeebaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo Soomaali ah baarlamaanka Maraykanka ka tirsanna waxay qayladhaan ka soo saartay dagaal uu Maraykanka la gelayo Iiraan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa si adag waxay kaga digtay dagaal foolka foola oo Maraykanka uu la galo dowladda Iiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii militariga Maraykanka ee weerar cirka uu ku dilay ninkii labaad ee ugu awoodda badan xukuumadda Tahraan. Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa lagu qaarijiyey duqeyn lagula beegsaday kolonyo weelise oo maraysay agagaarka garoonka Baqdaad. Iyadoo ka jawaabaysay cabsida laga qabo gacan ku hadal, Ilhaan oo ka mid ah aqalka hoose waxay sheegtay in golahooda is-horteegi doono qorshe kasta oo uu wado Trump. "Waxaan is-hortaagi doonaa tallaab kasta oo dibadeed oo suuragal ay tahay inuu u bilowdo dagaal iyadoo aqalka hoose uusan ogolaan," ayay tiri. Ilhaan oo asal ahaan Soomaali kasoo jeeda ayaa 2018-kii loo doortay ka mid noqoshada aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa si aada uga soo horjeeda siyaasadda Trump, kaasoo dhowr jeer hadalla xanaf ah u mariyay bartiisa gaarka ee Twitterka.
Sida laga soo xigtay qoraalkeeda, Iiraan ayaa aada uga cadhootay in Trump uu amar ku bixiyo in la dilo Suleymaani. Suleymaani ayaa tan iyo sanadkii 1997-dii ahaa taliyaha ciidamada Qudis, oo ah waaxda sirdoonka dibadda u qaabilsan Jamhuuriyadda Iiraan. Ugu dambayntiina, dad badan ayaa isugu soo baxay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad si ay uga qayb qaataan tacsida loo sameynayo abaanduulihii militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo Khamiistii lagu dilay duqeyn ay Maraykanka fuliyeen. Suleymaani waxa uu ahaa ninkii qaabeyn jiray howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaana waxay Iiraan wacad ku martay inay argoosi xanuun badan uu sugayo dembiilayaashii ka dambeeyay weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Javad Zarif, ayaa weerarkaas waxauu ku tilmaamay ficil argagixiso caalami ah. Dadka isugu soo baxay Baqdaad waxay xusayeen 3 maalin oo baroordiiq oo loo sameynayo Suleymaani. Meydkiisa ayaa lagu wadaa in loo qaado Iiraan si loogu aaso magaaladii uu ku dhashay. Dadka isugu soo baxay Baqdaad waxay sidoo kale baraardiiq u sameynayeen Abu Mahdi al Muhandas, oo ahaa hogaamiye kooxeed maleeshiyaad Shiica ah oo ka jirta Ciraaq. Waxay dadkani ku luqeynayeen "Maraykanka ha dhinto", islamarkaana waxay ruxayeen calanka dalka Ciraaq.
Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.